Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana dhagaysanaysaay. Qodobada warka raadiyaha codka Baay iyo Bakool oo idin hayana waxaa ugu waaweyn: sirdoonka Koonfur Galbeed oo Baydhabo kusoo bandhigay koox Al-Shabaab ah oo isu soo dhiibtay. Shirka madasha xiriirka arrimaha bani-aadantinimada oo Kismaayo ka furmay. Madaxweyne Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka Xudur oo ka wada hadlay xaalada guud ee gobolka Bakool. Baarlamaanada dalalka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya oo kala saxiixday heshiis cusub. Wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo soo gabagabaysay khilaafka siyaasadeed ee ka tagnaa degmada Berdaale. Fadhiga maanta ee golaha shacabka uu baaqday kooram la-aan iyo shir guddoonka golaha oo amar cusub soo saaray. Wadama uu Mareykanka ka mid yahay oo malaayiin dollar ku caawinaya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay shaacisay tirada askarta lagu dilay weerarkii Masagawaay. Wasaaradda deegaanka maamulka Jubbaland oo soo bandhigay agab ay soo saareen haween barakac ah. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku dhagaysan doontaana waxaa ugu weyn Sacuudiga oo ku dhawaaqay dhimista xaddiga shidaalka ah ee uu maalintii soo saaro. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeeniyo koobnaa. U diyaar garooba isagiio faahfaahsan.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.